Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Afgoye Media Show. Aada iyo aad bulsha weynta nagu xiran ee Afgoye Media Show, intii hore noogu xirneyd aad ay ugu mahadsanyihiin. Inta cusubna waxaan leenahay subscribe, like, share, comment xaggiina waaye, si aan macnaha dadka naga sareeya aan anagana aan ugu sara marno. Hadafkeena waaye horumarka meeshaan aan ku fadhinana madaxiina ku gaarna. Alla ka sokow, aada ugu mahadsantihiin inta aad waqtigana siisaan. Dhiirigelintiina waa waxaan usoo fariisano, dhiirigelintiina waa waxaan meel walba markaas aan barnaamij ugu soo tabino. Haddaad idinka ahaa lahayn, annaga waxa waaye barnaamijkeena ma suurageli lahayn. Daawashadiina aada ugu mahadsantihiin. Maanta waxaan idin hayaa ama maanta martinoo ah oo nagu soo booqday stuudiyaha Afgoye Media Show, Maxamed Cabdulaahi Yuusuf Kaxaraawi, oo ah wiil ama hal abuur da-yar, muddana kusoo dhex jiray inuu ereyo qoro. Waxaana rabaa inaan ka wareysto wixii ku dhaliyey inuu heybad u leeyahay iyo inuu qoraa, macnaha qoraanimo uu kusoo bartay, ama macnaha wax qof walba macnaha hadafuu leeyahay, hadaf ahaantiisama uu ku bartay, ma heybad oo macnaha Ilaahay uu siiyey, ma waxa macnaha ma farac miya mise haddan marka weydiinaynaa insha Allah. Bal nala daawada, kusoo dhawo barnaamijka Maxamed Cabdullaahi Yuusuf Kaxaraawi Agwaane.
Waa dhawahay saaxiibkay Ibraahim, aadan aadan u salaamaya adiga iyo dhammaan bulshada Afgooye Media Show. Waana dhawahay saaxiibkay.
Okay, adigoo hal iyo labo soo qaadan doono barnaamijyadaada ama hal abuurkii aada sameysay, tixda aa qortay, ereyada aa qortay, maxaa macnaha goormaysa ee taariikhda adiga aada macnaha hamisay inaad wax qortid ama dareentay macnaha inaad wax qori kartid oo macnaha ereya aad isku toosi kartid, taariikhday kugu beegneyd iyo taariikhda markaas aada soo bandhigtay, bal naaga faalo.
Horta taariikhda waxay ahayd marka aan dareemay inaan wax qori karo 2015-kii ahayd, balse si xooga maan saarin. Kadib 2017-kii aan bandhiga bilaabay inaan Facebookay aan kusoo qoro ereyada aan waxaan sameeyo, aan ereyada aan qoro inaan Facebookay kusoo qoro 2017-kii ahayd.
Sax. Tii 2017-dii qoraal ma ahayd mise cod ahaanay u bahaysay?
Maya, qoraalay ahayd, wax codaa maa soo dhigin, qoraalay yaraan soo dhigi jiray Facebookayga.
Ma jiraan wax cod ah aada soo dhigtay baraha social media?
Maya, 17-ka markaas ma jiro, laakiin waxaa sanadkaan soo dhigay clip yar, tix yar aan soo duubay oo nabadda ahayd. Waana qiso adiga oo qisadeeda wadato oo aniga aan arkay.
Okay, taa xasuus xoogaa ma naga geli kartaa oo macnaha ma noo soo qaban kartaa laba kelmad oo kamid ah tixdii markaas aada soo gelisay baraha social media?
Haa, waa soo qaban karaa. Waxayna u dhicaysay tan: maxaa nolol iigu gaaxday intaan nabaday kuu nuglaayay, muxuu nacabkay i dooxay intaan nabaday ku naadinayay, maxaa naxariis darooway, maxaa nafsaday ilooway, maxaa nudahayga kuugu waayay, noloshaan jiron joogo maanta intaan kacayo caqligayga nuuray, indhahayga kumaa nicawsan, nabadiyo barwaaqo joogta. Ereydaas ka mid ahaa.
Aada iyo aada ugu mahadsan tahay. Daawadayaasha nagu xiran ee Afgoye Media Show, maalin walbo ama goor walba ama teem walba waxaan mar walba dadaalkeeda qabanaa inaan isha ku hayno bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Afgooye, hal abuuryada joogo, ama ha noqdaano laashimiintii hore, ama ha noqdaano agwaaniin, ama ha noqdaano fanaaniin. Waxaan mar walba isha ku haynaa inaan soo saarno kuna soo bandhigno waxay yihiin ama waxay qaban karaan ama wixii hadafkooda ah. Afgoye Media Show, bulshaweynta nagu xirna waxaan leenahay mar walbo waxa waaye hilgareyntiina iyo garabkiina waay waxaan meelaha macnaha garab aan usoo fariisanay stuudiyaha. Adigoon kugu soo laabanaya Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, waxaad macnaha hataa noo falanqeysaa ama aad ereyadii ugu khatarsanaa ama markaas adiga kugu dhaliyey fikir ama dareen ku geliyey inaad noo soo qabatid tixda kugu wanaagsaneed.
Horta tixda igu wanaagsaneed waa horta barnaamij taas waxay ahayd jecladii kamid ahayd oo nafsadeyda ahaa. Waxaana kamid ahaa.
Iyada oo
Jecel, jeceladii macnaha jecel markaa tirad macnaha waxbaa jecel Waxbaa jeclaatay.
soo maray. Haa, jecel ani soo maray.
Taa iyadan mid kale waay.
Oo iga gedisan marka oo koleyba calaf baa jiro, nolosha way iga gaduuntay markaas. Calaf ma isku yeelan.
Okay, jeceelkaagii marka tix maa ka samaysay?
Tixyaro oo waxay ahayd, waan hees camal aan u sameeyey ahayd. Waxay ahayd 2017-kii ahayd maleyna markaas. Haddaadan wax yar ka taabto, iyadna waxay ahayd.
Maya. Horta jeceelku waa wax la yaab leh.
Wax la yaab leh waa jaceylka, waan jiraa.
Anigu waxaan is lahaa jeceelka dadka wuxuu qabtaa da-da ama jeceelka dadka wuxuu qabtaa oo dhexdhexaadka ah.
Dhexdhexaadka.
Anigu waxaan is lahaa dad ugu yaraan ama 29 jir ama 25 jir ama 30 jir oo jecel qabta. Marka adiga waxaad leedahay 2017-dii aa jecel i qabtay, qofkan jeclaana waa laga guursaday. Malaa adiga da-daada Macnaa calafaa isku yeelo weyseen.
guursanin. Laakiin Isku yeelan waynay.
Okay, calafaa isku yeelo weyseen, calafaa isku yeelo weyseen. Macnaha ma adaa doonay oo lagu diiday mise iyadaa macnaha xaggeeda is culeys ka yimid?
Culeys oo waxaa jira horta jaceylka markii oo labada qof ay wax isjeclaadaan.
isla Jeclaadaan.
Qof buu ka hormaraa jaceyl, qofna wuu kadib maraa. Kulleyba horta qofka ugu dambeeya ahay aniga.
Macnaha hore abaal lagu gashtay oo abaalkiyaa gudi weysay.
Abaalkii yani anaan ka jiiftay oo dhalinyaraan ahay oo banooni iyo waxaas iyo aan ku
Okay, marka jeceelka adigiyaa marka rogaal celin kugu sameeyey?
Ha, aniga rogaal celin sameeyey. Horta faktayda hore gabadhii jacaylka waa isku bandhigan, ay isoo bandhigatay, anaa liisoo bandhigay. Waan ka aqbalay. Markaan ka aqbalay kadib, waqti horta waxaa jira dhalinyaranima iska jirta, nin banooni iyo waxaan ku mashquulay oo interest waa sii waaday. Xiliyada ay isoo wiciso aniga in badan inaan ku dhageysto, aan mobilkii aan ku damiyo, in badan waa jiifaa, in badan waa mashquulsan inaan Ha, markaan ku dhageystay kadibna xilligeygaa la gaaray.
Sidaa ku dhageysatay.
Anaa dad markaas oo jacaylka aniga wadan igu soo labarableeyey oo kadib igu soo laabtay oo aniga qoftiis jeclaaday. Ayadana qoftii marka xilli marka ani oo in muddaa horta aan isku wada soconay kadib, qoftii xaggeeda wuu ka dhamaaday. Aniga xaggeyga wuu soo batay, qoftii kalsooni dare iga dareentay oo waa iga yara liicday adiga, dhan kale aaday. Kadib markaan isku waxa dhiganay, markaas ay dhahday niyo waxaan ogaaday inay inan kaleenta xiriir la sameysay qoftii. Marka waxaan oo saas ay darteeday tahay anina marka waan inan kale, wiilka kale saaxiibkaygu ahaa isna aadan u salaamaa.
Okay, adigoo taa mar kale noo dhamaystiri doono, bal gabayga aad ugu talagashay inaad soo bandhigtid ama tehda aad ugu talagashay Afgoye Media Show in aad bulshadeeda wax tustid, bal ku dhufo wax yar aan ku nasanay.
Gabayga amaansada waxay u dhicaysaa sitan, waa tix yar oo iska kooban. Kol haddaad carrada bedeli karin, buuraha cirib jari karin, dhulkaa caqaladay karin, cirkaa dilaaci karin, biyahana casiin karin, cimrigaaga ceshan karin, cudur inaad geyso caafimaad keeni karin, cagahaada dhulka ka qaadi karin, inaad calowsaado kibir isku calaamayso, sow maaha cara Ilaahay iyo ceeb aada u weyn. Kol haddaad cirka gaadho caafimaadka ku faanto, marbaad cabataayoo caddeynteeda heshaa, caro darteed iscanaanataa. Kibirkaad la cartamaysona ciribtiisa iyo calaacalkiisa ogaataa. Cakuiyo waqtigaan cararaya cawo kasta mid carada u hoydo. Kol haddaadan iska ceeri karin inaad calowsaado kibir isku calaamayso, sow maaha caro Ilaahay iyo ceeb aada u weyn.
Aadaad ugu mahadsan tahay tehda. Waxaan u maleynayaa tehdana magaceeda inuu yahay Isla Weyni ama kala qabweyne ama isla weyne, waa isku meeshi.
Dadka aadmi inay siisaan. Marka ma fiican qofka aadmi seema tihiin. Qofkan Ilaahay wuu karaameeyey, adina inaad karaamo dar ku rido aada haystid waa wax laga fiican.
Wax laga fiican yahay waaye. Ilaahaba diida macnaha qofka bini aadamka inuu isla weyne la yimaado. Aadaa ugu mahadsan tahay tehda aada bixisay. Dadweynaha anaga nagu xirna waxaan leenahay tixdan iyo tixyo ka badan waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Goor walbana waxaan indhaha ku hay doonaa taariikha qabeen oo ah ninka odayga wuxuu yidhi jeceela igalay jeceelkii macnaha markii kow waxbaa jeclaaday, markii labaadna anibaa wax jeclaaday. Koley abaal hore isaga ugeystile loo guday. Hadduu jeceelkii hore oo wax ka qaban lahaa, jeceelka dambe wax waa laga sii lahaa. Isagaa kow jeestay, haddana waa laga jeestay, waa lakala qabaa macnaha ninbo hortii horta hor alla waaye. Insha Allah waxaan leenahay bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in ay Afgoye Media Show mar walbo ay inta nagu cusub subscribe iyo like, share, commenti. Commentiga macnaha waa anaga hiiladeena oo hadda commenti barnaamijkan duubna haddii commenti laga soo bixiyo xoogaa rajaana galayso. Sharena waa macnaha asxaabtaada kale kusii share garay, ha sii wada arkaano. Like waa inaad ka heshay videoha.
Subscribe-na waa macnaha noola soco, gambaleelkana furo, si barnaamij walban soo dhigno adiga ay kugu soo dhaco mar walba oo baqshada ay kusoo gaarto. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin mar walbo hiilintiina iyo garab joogiina. Waa waxaan meeshaan ugu fadhino, waa Afgoye Media Show tiimkii stuudio. Maanta waxaan ugu soo booqday Maxamed Cabdullaahi Yuusuf oo agwaan da-yar ah. Marka waxaan idin leenahay nooli kulanto. Aye.
Dhawaada.
Haye.
Maasha Allah, bulshada, bulshooyinta Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya, gaar ahaan reer Afgooye. Waxaan leeyahay Afgooye Media Show subscribe, like, share, comment. Waxa idinka dhibi mayso, aan dhiirigelinayno tahay insha Allah. Waxaan halkan ka salaamaya asxaabteyda khaaliga ah, anoon kala reebeynin, ugu horeeyo Cumar Cabdiqani Siidow, Abeys Axmed Cabdi iyo saaxiibkeyga Xuseen Xuseen Muuse, Xasan Cabdi, Xasan Cabdi Muuse Xasuuni. Iyo waxaa kalen salaamaya saaxiibkeyga khaaliga ahaa, asxaabteyda khaaliga iyaga dhan dhammaan kala reebi maayo. Waxaan kaleento salaamaya hooyadii macaan Raxma Abukar, hooyadeyda Aamina Abukar iyo horayaashii dhammaan ariga Ingiriiska ku nool yihiin. Aad aad u salaamaya iyaga dhan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada meel kastay joogaan waa salaamaya. Afgooye Media Showna aadaan u salaamaya.
Aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashadiina inta waqtiga aadna siiseen.